Deeqdan isugu jirtay raashinka iyo saliidda ee sida tooska ah uga timiday haweenka jaaliyadaha gobollada Awdal iyo Salal ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaan magaalada London, waxa ay dadka u baahan gargaarka ee abaaraha ku barakacay ee deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal ay soo gaadhay wakhtigii ku habboonaa. Raashinkan deeqda ah oo uu qaybinteeda guddoominayey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa waxaa loo qaybiyey deegaanada kale ah Riigga Kalowle, Garaaca, Gargaara iyo Lughaya. Suldaanka oo faahfaahin ka bixinaya tirada qoysaska uu u qaybiyey raashinkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan Riigga Kalowley baan ku soo horraynay, 35 qoys baan yaan wax siinay. Garaacaan ku soo xijisiinay, 30 qoys baan wax yaan siinay. Halkan 80 qoys oo mid walba intaayah ayaanu keennay. Gargaaro 30 qoys ayaan maaragtaa iyagana ugu talagallay. Wixii qaybteedii hore maaragta aadna soo gaadhsiiseen waxaasuu noqday.
Waxaa kale oo iyaguna xusid mudan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaamadaasi iyo dadka raashinkani u gaadhay oo u badan haween laf ahaantoodu ay mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyeen raashinkan deeqda ah ee soo gaadhay.
Adhi iyaan lahayn geeliyo adhigiina indhuxun buu leeyahay. Wixii noolina waxba kuma noola, waa wax ku dhibaya un, ma garata? Kolkaas sidaa weeyaan, kugu badin maaye eh, adduunyadiina way dhammaatay, dadkiina ku daba jira.
Ee walaalaha ayaa ah Ilaahay noo soo diray waa magan Allah, iyaga iyo wixii noo sidaba waa magan Allah. Waxaan ku leeyahay abaaruhu way nagu dhaceen, way fool xun yihiin, xoolo waxaan lahayn way madheen, 4 sanay nagu maraysaa abaarta.
Walaal, waxa weeye annagoo aad iyo aad idinku faraxsan, waxalla waxaan qabna abaarina ay si xun noo hayso. Dee waxa weeye ninba waa idinka waxaadna siiseen, waan idinku faraxsannahay, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waadna soo gaadhsiiseen, waan idinka guddoonnay.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa walaalaha iyaga qurba joogta ah ee jooga, maxay ahayd, London iyo meel kastaba jooga.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waan idinku mahadnaqayaa, waanad ku mahadsantihiin Ilaahay idankiisa.
Si kastaba ha ahaatee, haweenka jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee ku dhaqan magaalada London ee dalkaasi waa jaaliyadihii ugu horreeyey ee si ay damqasho ugu jirto uga soo dareen celiyey baaqyo tiro badan oo ka warramayey saamaynta ay abaaruhu u geysteen dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha, kuwaasi oo telefishinada caalamiga ah si toos ah looga baahiyey. Waxaana hubaal ah in deeqdan raashinka ah ay gaadhay qoysas aad u tiro badan, haddana ay wax yar uun ka tahay baahida ay qabaan dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku nool deegaanadaasi. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.